Maanta waa maalintii naafada, gaar ahaan dhagolayaasha. Maanta waa maalintii luuqadda suuldhabaalaha.
Munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee luuqadda dadka dhagoolayaasha ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Maalinta luuqadda dhagoolayaasha waxa ay ka mid tahay maalmaha caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ay aqoonsatay. Sanad walbana 23-ka bisha Sebtembar ayaa la xusaa si loo muujiyo wacyiga muhiimadda luuqadaasi ay bulshada ku dhex leedahay, islamarkaana loo ilaaliyo xuquuqda dadka dhagoolayaasha ah. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Puntland, dalladda naafada Puntland iyo weliba qaar ka mid ah ardayda maqalka naafada ka ah. Guddoomiyaha dalladda naafada Puntland, Cali Cabdi Aadan, ayaa ka warbixiyey dadaalada iyo weliba baahiyaha ay qabaan dadka naafada ka ah maqalka ee ku nool deegaanada Puntland.
Dadka hadda ujeedaan waa arday qayb baa Qardho ka timi, ilaa toddoba arday oo xafladdan kasoo qayb galay oo dugsiga dhagolayaasha qaran dhigta. Waxaadna ogaataan iskuullada dhagolayaasha waa dadka ugu activesan oo ugu waxbarashada dhow. Waxaa kaloo aada iyo aad aan u mahadcelinayaa Hoodo oo Boorama halkaa uga soo tagtay inay turjunto, annagoo dowladda ka codsanayna in dad la tababaro si aynaan mar walba qof soo lugoyn oo iyadu ay tababari karto, insha Allahu. Innaga dadka sign language yaqaan oo dhagahooda qabaa wayna ku yaryihiin. Si loo helo dadkan hadda, haddii maxkamad maanta qof dhagala oo qof kale dacweeyo, markii la saf garan waayo socaa la leeyahay. Waa dhaweed mid baa naagtiisi dilay, saldhig bay timi, naag bax baa leeyahay, anuu ka afgarmay isaga wuxuu waa naagtan iyadaa iga gardaran, soco soco, iyadaa gardaran. Haddii ilaa qof kale oo turjumaya hooyadii waxay sheegaysa sheegaya ma jiro.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Puntland oo kasoo qayb galay kulankan ayaa waxa uu ballan qaaday in Puntland ay wax ka qaban doonto baahiyaha ay qabaan dadka naafada ka ah maqalka.
Iskuulaadka hadda laga sharqamiyey annagu waxay noogu jiraan qorshayaal fara badan. Waxaan rajaynaynaa wasaaradda waxbarashada inay wax badan ka qaban doonto, ugu horreyso inaan xataa u samayno dhagoolaha iyo indhoolka iyo qofka naafada ama baahida gaarkaa qaba meel uu danta uu leeyahay ku gudan karo. Ayaan dhaweyd hay-adda annagoo kaashanayna SEF waxay noo keentay qalab. Qalabkaasi macallimiin baan hadda u diyaarinay oo maaragtay hawshoodii wada. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa wax badan badan oo maaragtay baahiyahaas dabooli doona inaan
Dadka baahiyaha gaarka inay waajibaad ay ku tahay in dowladdu ay hormariso una sameeyaan ururo gaar ah oo ka shaqeeya danahooda. Sidaan ognahay ama aynu hadda inoo muuqda, waxaa jira ururo u madax bannaan oo gaar ah oo shaqooyinka dadka baahiyaha qaba ay gaar uga shaqeeyaan, laakiin waxaa weli muuqata in baahiyaha gaarka ah aan si baahidaas ku filan aan weli loo dardargelin.
Munaasabadda intay socotay waxaa lagu soo bandhigay arday baratay luuqadda dadka dhagoolayaasha u gaarka ah.
Adduunka oo dhan waxay leeyihiin turjumaan, laakiin Puntland oo keliya ma leh. Sabab? Fadlan dadaala, u fura dadka dhagaha qaba inay bartaan luuqadda suuldhabaalaha. Waxay idinku jirta sharaf, qor fiicanna u sameeya ay ku bartaan. Qurxiya oo eega sharafta dadka dhagaha leh. Ogaada, dadka dhagaha qabay, dadka dhagaha leh waa dad siman. Waad mahadsantihiin intaad daawateen.
Cabdiweli Maxamed Sheekh, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Garowe.